Dhawaada wararka ugu dambeeyey oo aanu ku eegi doono gabar saameyn leh oo Israa'iili ah oo furka ku xortay Somaliland, BBC oo kashiftay welibana xaqiijisay dambiye culus oo uu Maraykanku ka geysanayo dalkaasi Iiraan, tirakoob naxdin leh oo soo baxay, iyo Talyaaniga oo noqday dalkii labaad ee Yurub ah ee saldhigyadiisa uga dhaarta dalka Maraykanka. Balse marka hore, qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Gabar Israa'iil ah oo lagu magacaabo Dana Levi ayaa furka ku xortay maamulka Somaliland, iyadoo muujisay dareen caro leh oo ka dhan ah sida uu wax u wado nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dana Levi oo isku tilmaanta sahyuuniyad weyn, sidoo kalena ah gayfane iyo qof ka tirsan loobiyada u dooda Israa'il, islamarkaana ku hadashay luuqado aada u fara badan oo ilaa 9 gaaraya, ayaa sida ka muuqata aada uga xumaatay in Somaliland ay marba dal isu bandhigayso oo isku qaadayso. Waxaanay soo wadaagtay qoraal ay Somaliland Maraykanka ku leedahay sida tan: "Somaliland waxay Maraykanka ugu yaboohaysaa galaangalka saldhig ciidan iyo macdan xilli ay riixayso aqoonsi caalami ah. Aan heshiis galno." Kaasoo uuna ka muuqdo muuqaal uu ku jiro wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabde. Yeelkeeda, Levi oo arrintaa aada u dhaliilaysa ayaa ku dul qortay caption u dhignaa: "Fadlan hanoo imaanina marka aad Maraykanka kusoo hungowdaan oo aad waxba kasoo weydaan. Waaba dad bilaa xusuus ah. Nasiib wacan." Mana aanay sharaxin waxay ula jeedo xusuus la'aanta. Israa'il ayaase lagu xantaa inay walow ay Maraykanka istiraatiiji ahaan olog la tahay, aanay misna bun uga dhimin ti ay marar badan xitaa ceyrsato dano Maraykanka lid ku ah, iyadoo mararka qaar xitaa sirihiisa u gudbisa dalalka isaga la loolama sida Ruushka, Shiinaha iyo wixii lamid ah. Hadalka gabadhan ayaa sidoo kale laga yara akhrisan karaa in Israa'il ay doonayso in ay Somaliland yake ku haysato oo aanay Somaliland cid kale la macaamilin. Dhan kale, muuqaal ay xaqiijisay BBC da, khaasatan qaybta loo yaqaano BBC Verify, ayaa waxay caddaysay in gantaalaha lahago ee Maraykanka ee loo yaqaano Precision Strike Missiles ee 9-kii bishan Maars lagu garaacay magaalada Lamerd ee dalkaasi Iiraan si kas ah loogu duqeeyey goob ay carruuri ku tababaranaysay, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof oo ay ku jiraan gabdho yaryar, sida laga arki karo kaamarada ammaanka ee CCTV. BBC da ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaalo dhinaca dayax gacmeedka lagu qaaday oo laga arki karo in la duqeeyey qaaco isboorti oo halkaa ku taala iyo goob degaan ah oo ku dhoweyd, halka aan la taabanin xarun ay leeyihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan oo ku dheganaa. Warkan ayaana soo baxay xilli uu horey sidoo kale Drop Site u faafiyey war sheegaya in la duqeeyey gym ay carruuri ku tababaranaysay, iyadoo la arkayey burburka dhismaha, carruur dhimatay iyo kuwa dhaawacmay oo laga soo jiidayo burburka dhismahaasi. Dhanka kale, wasiirka xag jirka ah ee isu bixiyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth ayaa marar badan muujiya sida uu u macaansanayo duqeymaha Iiraan oo dabcan geystay baaba'a dad rayid ah iyo kaabayaasha dalkaasi, waxaana taa ka marag ah tirakoobkan. Maraykanka ayaa rikoodh uu horey u dhigay iminka jabiyey marka ay timaado gantaalaha loo yaqaano Tomahawk ee uu ku isticmaalay hal duulaan. Tusaale, dagaalkii 9-ka sannadood soconaya ee Ciraaq 2 wuxuu Maraykanku ku riday ilaa 802 gantaal oo ah nooca loo yaqaano Tomahawk. Balse dagaalka Iiraan oo iminka soconaya waxaan bil ka badnayn wuxuu Maraykanku durbo ku adeegsaday 850 gantaal oo ah nooca loo yaqaano Tomahawk, welibana ma aanan xisaabin kuwa uu riday maalmihii uu dambeeyey. Ogow, waxaan weliba ka hadlaynaa hal nooc oo gantaal ah oo aanay xitaa ku jirin kuwa dhufays dalooliska ah ee aadka u waaweyn oo ka mid ah hubka sida arxan la'aanta ah iminka loogu kalootinayo Iiraan. Dhanka kale, dalka Talyaaniga ayaa gabi ahaanba Maraykanka u diiday inuu adeegsado saldhig ciraadka Sigonella oo ku yaala magaalada yar ee Lentini ee jasiiradda Sicilia ee dalkaasi Talyaaniga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA oo soo xiganaysa warbaahinta maxalliga ah. Diidmadan ayaana kusoo beegantay xilli uu sidoo kale warqaadka Corriere della Sera horey u qoray in diyuuradaha wax duqeeya ee loo yaqaano bamarada ee Maraykanku ay sii mareen saldhigga Sigonella. Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Guido Crosetto ayaa xitaa meesha ka saaray inay Maraykanka u fasaxeen adeegsiga saldhigga Sigonella, waxaanu sheegay in go-aankooda ay iminka soo dedejisay in Maraykanku uu saldhigga iska adeegsaday isaga oo aan iyaga ka codsanin soona ogeysiinin. Warkan waxaa kasii horreeyey dalka Spain oo sidoo kale saldhigyadiisa u diiday diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo iminka duulaan ku haya dalkaasi Iiraan, taasoo xitaa keentay in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ku goodiyo in dalkiisa uu iskaga baxayo gaashaanbuurta NATO. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dhimashaan qalqaalinaya qafiyo kibirba.